Sidaan ku aragnay qaybtii hore ee taxanaha World of Immortals, Shao Kahn wuxuu si weyn u bedelay muuqaalkiisa, wuxuuna galay dagaal adag oo ka dhan ah Miss Jinjan. Dagaalka Shao Kahn wuxuu ku guuleystay isagoo adeegsanaya seefta xidigta boqortooyada, xitaa wuxuu ka jaray garabkeeda, kadibna wuxuu saaray shaabad ka hor istaagtay inay sii wado kobcinta awooddeeda. Laakiin si lama filaan ah, roob dhiig ah ayaa bilaabmay, kaasoo sababay in magaalada geerida oo dhan kusoo degto jasiiradda Daraagonka. Roobkaas dhiigga wuxuu kiciyay shaabadda cirka, taasoo keentay in qalfoofyadaan dhimanayn ay soo toosaan. Xitaa qalfoofyadii daraagonyada ayaa soo kacay, waxayna bilaabeen burbur weyn oo ka dhacay jasiiradda Daraagonka. Dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay cararaan si ay u badbaadaan, iyagoo isku dayaya inay ka baxsadaan masiibadan weyn. Waxaa la ogaaday in ninka loo yaqaan Shaydaan magaciisa dhabta ah yahay Jiif. Waagii hore, boqolaal sano ka hor, wuxuu ahaa hogaamiyihii ururka Shaydaanka. Qaybtan waxay ka bilaabmaysaa iyadoon aragno dhammaan Shao Kahn iyo asxaabtiisa iyo dagaalyahanada oo si xawli ah uga cararaya dhanka magaalada dhimatay, halkay daba socdaan daraagon badan iyo bahalo halis ah. Qof kastoo daraagonadu qabtaan isla goobta ayaa lagu dilayaa, dabkoodana waxaa laga dhigayaa dambas. Dhanka kale, Shao Kahn ayaa isagoo ordaya meel ku hakada. Wuxuu arkayaa dadkoo dhan oo bahalada kasii ordaya, balse weli waxaa jira dad badan oo gadaal ku haray, kuwaas oo daraagonada si arxan darro ah u leynayaan. Luma ayaa gadaal u jeesta, wuxuuna arkayaa in Shao Kahn weli taagan yahay. Markaas ayuu ku qayliyaa isagoo leh, "Dhaqso halkaas ka bax." Dhanka kale, dadka u suurta gashay inay baxsadaan waxay si toos u gaaraan albaabka weyn ee magaalada. Markay halkaas yimaadaan, waxay arkaan qasri aad u weyn oo albaabkiisu si adag u xiran yahay. Waxay isla markiiba u maleeyaan inay dabin ku jiraan oo aysan jirin waddo ay uga baxaan. Isla waqtigaas, Yaafan ayaa yimaado oo istaagay albaabka hortiisa, isagoo si taxadar leh u eegaya. Kadib wuxuu yidhaahdaa, "Waxay la tahay in albaabkani aad u adag yahay, aynu dhammaanteen awooddeena isku geyno oo wada jebino." Markuu sidaas yidhi, dhammaantood waxay isu geeyaan tamartooda, kadibna hal mar ayay weerar xooggan ku qaadaan albaabka. Laakiin waxaa la tusayaa in inkastoo weerarkooda uu ahaa mid aad u xooggan, inuusan albaabka wax saameyn ah ku yeelan. Albaabku aad buu u adkaa, xitaa hal xagasho kama muuqan. Markaas ay mid ka mid ah dadkii joogay yidhi, "Shaki kuma jiro in albaabkan ay ilaalinayso awood aan caadi ahayn." Sababtoo awood ay haystaan marka la eego, jebinta albaabkaas waxay u muuqatay wax ku dhow waxaan macquul ahayn. Kadib waxaa la tusayaa Lumo oo si taxadar leh u eegaya albaabka, waxaana u muuqatay inuu wax fahmay. Wuxuu si toos ah ugu dhaqaaqaa albaabka, hal gacan ayuu saaraa, kadibna wuxuu isku dayaa inuu tamartiisa ku dareemo waxa ku qarsoon gudaha iyo sababta dhabta ah ee albaabku u xiran yahay. Wax yar kadib, wuxuu ogaaday in albaabkuusan si caadi ah u xirnayn, balse uu ku xiran yahay difaac awood badan. Wax kaluu fahmay in albaabka gadaashiisa ay ku qarsoon tahay magaalo dhan, islamarkaana difaacaasi uu ku fidsan yahay magaaladoo dhan. Markaas ayuu yidhaahdaa, "Waxaan u malaynayaa in tamarteena caadiga ahi aysan wax saameyn ah ku yeelan karin difaacan." Intaas kadib, waxaa la tusayaa in daraagonadii ay gaareen qasriga. Markay halkaas yimaadeen, dhammaan dadki waxay dareemeen cabsi weyn, maadaama aysan haysan meel ay u baxsadaan. Hal dhinac waxaa ka xiran albaabka qasriga, dhinac kalena waxaa taagan daraagonadii doonayay inay iyaga dilaan. Gabar ka mid ah dadka meesha joogay ayaa iyadoo argagaxan tiri, "Daraagonadii way ina soo weerareen. Waxay ila tahay inaanan wax fursad oo aan ku badbaadno haysan." Wiil kale ayaa markaas ku qayliyaa, "Dhaqsada, fikira waxla inoo keenaa, yaanan halkan ku dhiman si aan macno lahayn." Isla markiiba daraagonadu waxay bilaabaan inay afkooda ku ururiyaan tamar aad u xooggan, dabadeed hal mar ayay weerar ku qaadeen dhammaan dadkii. Laakiin xilligaas taalada hortaala ee albaabka qasriga ayaa isla filaan uga soo baxday tamar xoog leh, taasoo samaysay gaashaan tamareed oo weyn. Weerarkii daraagonada oo dhan wuxuu ku dhacaa gaashaankaas, halkaas aynu ku burburaa mana gaaro dadka. Sidaa darteed dhammaan dadkii waxaa badbaaday derbigaas tamarta ah. Arrintaas markay arkaan aad bay ula yaabaan. Wadaad Yijan ayaa yidhaahdaa, "Magaaladan weyn waxaa ku wareegsan gaashaan awood badan leh oo xanibaya qabiilka daraagoonada." Wuxuu sii raacayaa, "Qabiilka daraagonka waxay dib u helaan awooddoodii. Taas macnaheedu waa inaysan hadda inaga waxba noo naxariisan doonin. Waxay badan tahay inay si ula kac ah inoogu soo jiideen magaaladan. Waxaa laga yaabaa inay rabaan inaan u qaban howl gaar ah, ama waxay doonayaan inay burburiyaan magaaladoo dhan si anaga iyo magaaladuba hal mar u dabar go'no." Isla markii hadalkaas dhammeeyo, difaacii ayaa si lama filaan u shaqo bilaaba. Tamar aad u xoog badan ayaa cirka isku shareertaa, waxaana ilbiriqsiyo gudahood qasriga oo dhan ku wareegay gaashaan weyn oo difaaca. Daraagonadu waxay bilaabaan inay weeraraan gaashaankaas, laakiin weeraradoodii oo dhan si fudud ayuu u celinayaa. Kadib waxaa la tusayaa in khasnada Buddha ay kasoo baxayso dab aad u xoog badan. Dabka wuxuu gubayaa xididada Yaaro oo weerarka soo qaaday, kadibna wuxuu si toos ah u gaaraa jirkiisa oo dhan, isagoo gebi ahaanba dabku baabi'inaya. Ugu dambeyn qarax weyn ayaa dhaca. Yaaro isagana halkaas ayuu ku burburaa oo dambas isu bedelaa. Markay dadkaasi arkaan arrintaas, dhammaantood aad bay ula yaabaan. Markaas Yijin ayaa u sharxayaa, "Giraantan Budhistaha hadda cidna ma laha, laakiin awooddiisu waa mid aad u weyn.
Qof kastoo si taxadar la'aan ugu soo dhowaada xitaa wuu baabi'in karaa. Wuxuu sii sheegayaa dunida World of Immortals gudaheed, macalinka weyn ee Buddha iyo macalinkan dhiman ee Lowzi waxay ahaayeen laba halyeey oo aad u awood badan. Waqtiyadii hore waxay ka qayb galeen dagaal aad u weyn. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid aad u ba'an, ilaa xitaa arka laftiisa u ekaaday mid kala go'aya. Macalinka weyn ee Buddhahana kama badbaadin dagaalkaas, waxaana halkaas ku lumay khasnadan qaaliga ah. Markaas Lumi ayaa yidhaahdaa, waxay ila tahay in qof si ula kac ah ugu rakibay khasnadan dusha albaabkan. Waxaa laga yaabaa in ujeedadu ahayd in lagu xidho ama lagu ilaaliyo wax muhiim ah oo gudaha ku jira. Dhanka kale, Shawjan ayaa u jeestay Yijan isagoo leh, maadaama tan ay tahay khasnada Buddha, adiga ay ku habboon inaad xal u hesho. Waxaa laga yaabaa inaad adigu fahmi karto sida loo xakameeyo ama loo furo. Shawjan wuxuu leeyahay, adiga ayaa awood u leh inaad khasnadan Buddha aad ka saarto derbigan. Laakiin Yijan ayaa ku jawaabaya, tani waa khasnada ugu weyn ee Buddhistaha, qof keliya ayaa isticmaali kara, waana qof hore ugu noqday sayid weyn oo ku xil dheer Buddhismka. Laakiin idinka dartiin waan isku dayi karaa hal mar, sababtoo tani waa rajada keliyaan haysano. Waxaan rajaynayaa inaanan idin niyad jabin. Markuu sidaas yidhaahdo, wuxuu dhaqaaqaa dhanka albaabka. Kadib wuxuu soo saaraa khasnad kale uu leeyahay, kaasoo ururinaya tamarta khasnada Buddhistaha. Wuxuu la xiriiraa khasnadaas isagoo leh, waan ogahay inaad tahay khasnad sare oo Buddhista ah, laakiin hadda ma jiro qof kule ama milkiile. Aniga keliya inaan arko khasnadan waxay ii tahay sharaf weyn. Kadib wuxuu bilaabaa ducaysi, wuxuuna leeyahay, waxaan rajaynayaa in khasnadan i caawin doonto, fikradaydana dib u nadiifin doonto. Waxaan rajaynayaa in khasnadan Buddhista ay iga caawin doonto inaan horumariyo awooddayda, sidoo kalena aan dadka halkan jooga caawiyo. Dhammaan dadkii meesha joogay waxay eegayaan isaga. Markaas Yujin wuxuu sameeyaa difaac aad u weyn, waxaana dhexdiisa kasoo baxa tamar aad u xoog badan. Sidan filaan ah, waxaa soo muuqda gacan weyn oo Buddha ah. Markuu Yijin indhaha kala qaado, waxaa ka muuqata awood aan caadi ahayn. Wuxuuna sameeyaa kor u kac awoodeed, isagoo gaara marxaladda heerka jannada ee xidigta toddobaad. Dhanka kale, khasnadii ayaa silan filaan isu beddeshay qaabka ubaxa biyaha. Wuxuu cirka kasoo wareegayaa isagoo xawaare sare ku socdaa, kadibna wuxuu ku wajahan yahay albaabka isagoo isku dayaya inuu furo. Isla markiiba albaabkii si toos ayuu u furmaa. Markay taas arkaan, dhammaan dadkii way farxaan. Miss Lurian ayaa tiri, ugu dambeyn waxaan helnay rajadii aan ku badbaadi lahayn. Dhanka kale, markii wadaad Yijan uu joojiyo difaaciisii, waxaa la ogaadaa inuu intii uu hawshan ku jiray uu sameeyey kor u kac awoodeed. Kadib wuxuu ku yidhaahdaa dadka, dhaqsada dhammaantiin gudaha gala hadda. Intaas kadib Shawjan ayaa u yimaada oo ku yidhaahdaa, runtii waad samaysay, maanta waxaad na siisay caawimaad weyn, mustaqbalka waan kaaga abaalgudi doonaa arrintan. Shawjan wuxuu leeyahay, hubaal mustaqbalka waxaan ku qaban doonaa wanaag kale saan kaaga abaalgudno. Laakiin Yijin ayaa ku jawaabaya, hadda ma fiicin inaan halkan sii joogno, waa inaan magaalada gudaha u galnaa. Markuu sidaas yidhaahdo, dhammaantood waxay bilaabaan inay si degdeg ah ugu ordaan gudaha magaalada. Dhanka kale, dhammaan daraagoonadii qabiilka daraagonka waxay bilaabaan inay hal meel isugu yimaadaan. Kadib muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa dagaalyahanadii oo ordaya ilaa ay ka gaaraan meel aad u aamusan oon wax wada lahayn. Shawjan ayaa dadka joojiya. Markay hortooda eegaan, waxay arkaan dagaalyahano badan oo safan. Waxay u ekaayeen kuwo nool, laakiin dhab ahaantii waxay ahaayeen dagaalyahano waqtiyadii hore jiray oo kumanaan sano ka hor halkaas taagnaa iyagoo aan dhaqaaqin. Markay arkaan, waxay yidhaahdaan, waxay u muuqataa in dhammaantood yihiin dagaalyahanadii halyeeyada ahaa ee xilligii hore, laakiin maxaa sababay inay dhammaantood sidan ugu noqdaan taalooyin? Mid ka mid ah dagaalyahanada ayaa markaas yidhaahdaa, waxay u muuqataa in dadkani weli ilaalinayaan magaaladan. Wuxuu sii raaciyaa, waxaa la sheegay in magaaladan loogu yeero magaalada ruuxaanta, sababtoo cidna ma timaado halkan, laakiin ma u malaynaysaan in magaaladan ruuxaanta ay ka ammaan badan tahay jasiiradda banaankeeda? Markay hadalkaas maqasho, Miss Lurian waxay tidhaahdaa, haddii qof uu ka baqayo magaaladan oo doonayo inuu dibadda u baxo, anigu ma hor istaagi doono. Isla markiiba mid ka mid ah taalooyinkii meesha yaalay ayaa bilaabay inuu dhaqaaqo oo noolaado. Markaas Shawjan ayaa yidhaahdaa, waxay u muuqataa in dhammaan dagaalyahanadii hurday ay mar kale soo toosayaan. Intaas kadib dhulkoo dhan ayaa bilaabay inuu gariiro, xitaa gaashaankii magaalada ilaalinayay wuxuu bilaabaa inuu si tartiib ah u burburo. Markay taas dhacdo, dhammaan dagaalyahanadii hurday waxay bilaabaan inay soo kacaan. Dhanka kale, daraagoonadu waxay ugu dambeyn awoodaan inay jebiyaan gaashaankii. Weeraradoodii ayaa markaas si toos ah ugu dhacaya magaalada, waxayna bilaabaan inay burburiyaan derbiyada magaalada. Markay arkaan arrintaas, dhammaan askartii hore waxay bilaabaan inay soo toosaan, jirkoodana wuxuu bilaabaa dhaqdhaqaaq. Shawjan ayaa markaas dadka ku dhahaa, halkaas eega, waxay u muuqataa in dhammaantood mar kale noolaanayaan, waa inaanan dhexgalin dagaalkooda, aan si degdeg ah uga baxno halkan. Markaasay bilaabaan inay ka cararaan meesha. Miss Lurian ayaa tiri, daraagonyadani aad bay u xanaaqsan yihiin, waxay u muuqataa inay dhowaan jebin doonaan gaashaankan oo ay gudaha soo gali doonaan. Haddaan gudaha magaalada sii galno, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inayna helaan.
Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta 35aad. Asxaabta sharafta badan, like inoo saara muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.